Xilli ay soconayaan u diyaargarowga aadidda xajka dadka awooda ayaa shirkadda Rijaad Alxayaat Travel and Tourism Agency waxa ay bilowday adeeg hufan, qiimo kuraaligeliya iyo sida dadka ay ugu fududeyn lahayd howlahaasi. Rijaad Alxayaat Travel and Tourism Agency oo qeyb weyn ka qaadatay bishii aynu kasoo gudubnay gudaheeda in ay markaasi cimro u qaado in ka badan 500 oo qof ayaa haddana waxa ay markaasi u taagan tahay weli in ay xajka u qaado dadka daneynaya, sida ay shaaciyeen maamulka.
Maasha Allah, waan u hambalyeynaynaa shirkadda Ritaaj oo fiisahaas noo soo saartay. Aad iyo aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin.
Awalan, Ilaah u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala noo fududeeyey inaan soo yaarino masjidka haysa xaramka. Laba, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Ritaaj, khaasatan walaalkay Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayr, sida fiican oo noogu fududeysay fiisahaas.
Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaashi, kana soo safray magaalada Kismaayo, fiisahana ii xaraysay shirkadda cimrada Ritaaj, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay soo dhoweynta fiican ee nalagu suubiyey Maka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana cimradii, insha Allah, haddii la yidhahdo, cimradii ugu horreyso aniga aan inta hadda waddanka la kala xiray aan soo baxay. Marka maasha Allah, Ritaaj aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Laga hadin xagga soo dhaweynta oo hoteelka iyo dhinac walba shirkadda, maasha Allah. Jidda sidoo si fiican, Jidda si fiican loogu soo, airportka Jidda si fiican loogu soo dhaweeyey.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, howlaha guud ee Richard Travel and Tourism Agency ay qabato maxaa ka mid ah? Maamulka shirkadda ayaa shaaciyey in waxyaabaha ay qabato shirkadda ay ka mid yihiin jaridda tikidhada, soo saarista fiisooyinka iyo adeegyo badan oo aanan intaa lagu soo koobi karayn. Richard Alxayaat Travel and Tourism Agency ayaa waxaa markaa laamo kala duwan ay ku leedahay goobo kala duwan sida isgoyska Dabka, wadada Maka Almukarama iyo gobolada dalka Soomaaliya intooda badan, waxaana ka howlgala dhalinyaro aad u firfircoon islamarkaana u taagan had iyo jeeraale howshooda shaqo. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, magaalada Muqdisho.